Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada waan leeyahay. Waa anigo Kaamil Maxamed ah iyo halabuurkii la joogaa. Goobta waa goobtiisii. Waxaan leeyahay markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha ayaan kasoo dhex muuqdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaalad baan maanta ka hadli doonaa. Cawi, soo dhawow.
Horta aad aad buu dhaway saaxiib, sharaf iyo karaamo, aad baa ugu mahadsan tahay. Maanta dee xaaladan ka hadlayna kule waa xaalad taagan, waa xaalad runtii qof kastoo damiir leh oo dadnimo leh oo hisaannimo leh uu garan karo. Marka laga hadlo qof shilin qaata ama caada qaata ama caatifad iyo qabyaadi ay biyo dhigatay, marka laga imaado dadka caadiga ee xariirta waa waxay ka guban karaan, ka damqan karaan. Marka koowaad xaaladan ka hadlayna waa xaaladii Laascaanood. Waan jeclaystay inaan mar dhaweyd dadka iyo asxaabta halka iga joogtay, inaan asxaabta halkaa joogay reer Laascaanood la hadlo, xaaladdu dalkay maraysa aan weydiyo, laakiin xaggii khadkii ma shaqeynayo. Sidaa aawadeed waxa aan doonayaa bartan, maadaama war sugan hadda aan laga haynin xagga internetkii Macnaha aanu shaqaynayn, waxaan jeclaystay horta marka koowaad horta inaan tacsida horaan u diray.
Uusan shaqeynayn.
Dad badan baa golada maxaad uga soo hadli weyday ka hadalkeedana anigu waxaan u qaatay dadkaas le maxaad uga soo hadli weyday, looma baahna hadal. Mana ma dee kolley laygamana filayo inaan intaan hadlo maanta aan dad tiiraanyeysan ama meyd u yaallo ama dhibaato iyo cabasho sheeganaya inta soo istaagsa dadka qaar inaan u hadlo. Taana ma awoodo, mana awoodo maanta dad caqliyad xun oo siday u hadlayaan iyo siday u dhaqmayaan ay tahay dad kala fogeyn, dad kala irdhayn ay tahay, inaan iyagana sidooda usoo hadloon la saftana oo dadka caqliyadda xun ku biirana iyadana lagama yaabo. Awalna maan ahayn, iminkana mihi dadka caqliyadda xun, dadka la fikirkaa welina lagama baranin. Marka waxaa leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Dhibaatada Laascaanood macnaha ee ka taagan waan ka tacsiyadeynaynaa, aad baan uga xunnahay.
Intii dhaawacatay.
Intii dhaawactay Allah ha u boogadhayo, intii ku dhimatay halkaana Allah u naxariisto. Haddaba mid baa jirta. Somaliland dad baa jira badanaa Somaliland wax ka sheegay ama life wax ka sheegay, Mrs Wala ha noqoto, fanaan ka heesay ha noqoto, waad aragtay dad badan laga celinayo. Waxyaabaa looga celinaya way hadal bay yidhaahdeen. Dadka ay Somaliland arkaysa ee dhalinyarada ay arkaysa ee mediaha laga celinayo ee Somaliland ishoodu ay hayso, dad ka daran baa jira oo Hargeysa jooga ama Somaliland jooga ama Burcaba jooga, meesha doonaan baa ku sugnaadaan.
Waa xaaladaha noocan oo kale soo bandhiga.
Oo kaba daran ba dadkaas oo in la qabto, in la xidhaba mudan.
Waa runta.
Wasaaradda teknolojiyadana aad baan wasiirkan ugu goorin lahaa inuu arrintaas soo jeesto. Waxaa jira dhalinyaro soo qaadanaya calanka Somaliland, kusoo qoriya shalay annagaa dilanay, maantana annagaa dilanayna. Hadalladaas oo kale waa hadallo aan qurux badnayn ana wanaagsanayn. Waxaa hadlay odayaashii, cuqaashii, magaranaysa Somaliland dhan baa wada hadlay, ayagoo sheegaya Laascaanood waxa ka dhacay inay ka xun yihiin wixii Laascaanood ka dhacayna tacsi ka diray. Ayay dhalinyaro shacaba oo iyaguna ay komitiyada iyo qoraalada Facebookyada kusoo qorayaan. Taasina waxay muujinaysaa in aan mas-uuliyiinta iyo cuqaasha ka hadlay arrinta Laascaanood iyo shacabku aanay iswaafaqsanayn bay ka hadlaysaa.
Waa sax waaye Cawilo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama dad badan oo friendskaaga ama asxaabtaadaba ay kaa sugayaan, bal xaaladaada arrinkaa bal waxaad ka dhihi lahayd, bal maxaad adoon magaranaysaa labada dhinacba aan dee eed saarin, bal maxaad arrinkaa maxaad ka leedahay markaad ka timaadid tacsida iyo waxaan ku yiri warbixinta aad ka warantay marka hore?
Horta labada dhinac horta Way dhacdaa, mudaharaadku u dhacaa, isfahan la-aantuna way dhacdaa, cabashaduna wax jirtaa.
Ay kaa sugayaan.
Reer Laascaanood maanta way cabanayaan.
Waa runta.
Waxaa loo baahan yahay in la dhegeysto cabashadooda, in la dhegeysto waxay doonayaan, in la dhegeysto. Maanta maaha maalintii baduna la saari lahaa iyo waa maalintii la dhegeysan lahaa. Maanta maalintii inta meelaha lasoo istaagay sida anigoo kale haddaan anoo ka xunay tacsiyoon dirna la oran lahaa maaha. Maanta waa maalintii waxgaradka ama dadka wax ka go-aan ay u tegi lahaayeen, dadka wax ka go-aan ee weliba reer Laascaanood.
Waa sax.
Ila meel waliba waxay leedahay horkac bay leedahay, garwadeyn bay leedahay, Haa, marjac bay leedahay loo noqdo.
Meel marjac loo noqday leedahay.
In dadkaa loo tago maanta leeda maxaad tabanaysaa oo dadka wax la weydiiya maanta loo weydiiya, maanta hadal looma baahna. Anigu waxaan aada u dhaliilayaa, aadnaan ugu dhaliilaya welibana garanaysaa mas-uuliyiinta Somaliland, dhalinyarada Hargeysa joogta ama Burco jooga, halkay doona ama Boorama jooga ama
Meesha doonaan ku sugnaadaan, Somaliland.
Meeshay doonaan baa ku sugnaadaane Facebookyadooda kusoo qoraya. Dee waad ku aragtay Facebook waxyaaba badan, annagaa idin dilnay, annagaa idin laynayna. Waxay tahay sharaf dhac, waxay tahay dad kala fogeyn, waayo waxtar bii isleeyahay, faham bii isleeyahay, laakiin waxaas kale waxtarna maaha, Faana maaha. Tusaale, inanka maanta gurigiisa gabadhiis kusoo sawirtay calanka Soomaaliya gudaheeda gurigeeda kusoo sawirtay ayaa lasoo xidhay oo la xidhay. Haddaba miyaa lasoo qaban kari waaya inan yaroo waxyaabaha noocaasa ku hadlaya maanta Laascaanood dhibaatas marka dhacday marku uu leeyahay intuu calanka Somaliland soo qaatay furtadan xabad kaa gelinayna, markuu sidaa ku leeyahay in lasoo qabto ila waa kaasaa dadka kala dilaya anigu haystaa oon aaminsanayba dee. Marka dhalinyaradaas oo kale in la qabto oo wax loo sheego, tallaabo laga qaado wey. Haddii mid iyo labo dadkaa wax lagaga qaadi lahaa, dee waxaan ku uri dadku waxa may soo qoreen, laakiin cid la xisaabtan masaan jirin. Marka waxaan oran lahaa halka aad eegeysaan ama diiradda midiyiinu ay hayso waxaa ka daranta gudaha ee dhalinyarada ay samaynayaan, ay dadkii ku kala dilayaan. Midda labaad ee meesha taalaana waxa weeye aadka aan ugu sii tahkiidinayaan leeyahay arrintaa wax waa looga qaban karaa, waa laga qaban karaa haddii loo soo jeesto. Inanka maanta bartiisa Facebook wax kusoo daabaca ama wax kusoo qora, ama wasiir ha ku dhaliilo ama xukuumad ha ku dhaliilo ama shaksiyaad gaar ah oo mas-uul ah ha ku dhaliilo, intee leg buu maqnaadaa haddii lasada soo qabta ama soo xidha?
Wax yartee.
Marka waa lasoo qaban, waa la xidhay. Waxaad arkaysaa wuxuu bartiisa wax kusoo qoray, wuxuu sameeyey qaradumis buu sameeyey, iyadoo lagu leedahay Cabdimaalik baa kamid ah de bartiisa Facebook wax kusoo daabacay Dee wax wey dhalinyaro badan.
Daqiiqada ka bacdi. Rag badan.
Haddaba anigu maanta dad Facebook kusoo daadiya ka mid calanka Somaliland soo dhigo, shalay xabad la dhacay, maanta la dhacay, ama adigo kusoo qorto, ilaa bogoshima waxbaan kala fogeyn, sax waan wanaajiye. Dadkaasoo kale haddaba in dowladda wax ka qabato ay xidho ayaa xaq loogu leeyahay. Maanta maalintii reer Laascaanood qof doonaya nabadda iyo wanaagga reer Sool doonaya inuu ka hadlo, inuu maanta Somaliland uu matalayo, welibana qofkaas leeyahay maanta Somaliland baa matalaya, aamusnaan iyo wanaag inuu ku matalo wey, laakiin kala irdhayn iyo dhinac safasho iyo aflagaado iyo hadal xumo inuu ku matalo aniga ilama qurux badna. Inay xukuumadduna saa kusii eegato ama wasaaradda teknolojiyadda maxaa loo sameeyey?
Waxaa loo sameeyey diin wixii
Eeda waxay kuwa fog basoo diiradda ma hayso, markay imaadaan lama celiyo. Wasaaradda ama iyo wasaaradda teknolojiyaddaba hay amniguna waa sax oo wasaaradda hayadu hadday soo gudbinin ka waran hadday doonto ya
Soo gudbin unbay leedahay, laakiin
Eeg,
gudbin baa ka horeysa dee. Wasaaraddu waa in xitaa haddii ay iyadu soo gudbiso inay hadasho taa dadka wana gudbin waxba laga qaban lahayn, soo maade?
Hay'adda dowladeed waxaa oranayaan.
Marka eeg, wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu labaduba xaq bay u leeyihin, laakiin marka hore waxa wax ogaanaya ee teknolojiyadii loo diro wasaaradda teknolojiyadda oo wasaaradda wasiirkaas horta xaq u wasiirkaas ma soo gudbin buu leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha loo soo gudbinaya.
Kule khasab,
Waxa weeye dadka noocaas samaynaya adeer macaa dadkii sii kala dilayaan, dadkii sii kala fogeynayaan, waa xigsiisi, wax ka xigsanaya dareemaysa xitaa.
Horta mid baa kuu sheegay Cawiyo, horta reer Laascaanood dadaynaga fog maaha, deegaan ahaan, dad ahaan, waddadan wada dhalanay weeyaan. Inanka maanta Hargeysa jooga ee maanta caadifadu qaaday ee leh saasaan kugu sameynay, awalba saasaan kugu sameynay, dee waxaa laga yaabaa inay saaxiib yihiin ama nin kalaba kulle khasab meel iska soo geeyaan deegaanka waxaa reer Laascaanood.
Dadku waa dad wada dhashay.
Wada wada dhashay weeyaan.
Wax kasta oo dadka ka dhexeeya ama dhacdo kasta dhex taalla, dadku wax isku yihiin baa ka weyn.
Iminka tusaale ahaan baa soo qaatay, tusaale soo qaatay, adigoo imika Cawila ayaa maanta calanka Somaliland baa soo qaatay, waxaa tiri Laascaanood waa siin sidan baan ugu sameynaysa. Anigoo imika ku ag fadhiya oo imika ay dhaleen reer Laascaanood, abtiyiin Dhulbahanta ay dhaleen oo dee aynu soo wada joogno, waa ka danqanaya.
macnaha hadda aad ku yimi Nin raabtiga
Maxaan dareemaya? Maxaan dareemaya?
Waa qodob dee waa dadku inay wada dadku way wada dhashay, abtaa la isku yahay, adeer ba la isku yahay, la isku yahay. Waxba dadka in sii kala fogeeyey maa. Laakiin aniga qofka reer Laascaanood ee maanta caytamaya lama yaabin, waayo weligeed baa meel mudaharaad ka dhaca, dadka mudaharaadaya caytamaan, wax jebiyaan, buuqaan, qayliya. Laakiin waxaan la yaabana meesha aan mudaharaad ka jirin ee halkay aamus lahaayeen ama walaaladood la tiiraanloo lahaayeen ama walaaladood wax ku dhacay, ma garanaysaa, uga garaabi lahaayeen. Xitaa haddii Laascaanood maanta qaldan tahay luwi qaldan tahay leeyihin oo dad maanta dhimasho u tahay lix qof, sideed qof bay sii socotaa. Marka waxa weeye aan hadal aan kusoo gabagabaynaa, kuley hadalka de sii wadnana kulli siyaabo kala duwan dadku u qaadanaya. Anuu sababtan uga soo hadli waayo waxa weeye waxaan ogahay in hadalka kow waa markii horta hadalka in la bedelayo, laba inaanan ku dhex milmin dadka sida caatifada foosha xun uga soo hadlaya, waa saddex midda xaqa laygu lahaa ee ugu muhiimsan waxay ahayd dareenka Laascaanood ka jira inaan la qaybsado, ka xumay waxa ka dhacay, tacsiyadna aanu diray, muuqaalkaana waan soo diray. Kanna maanta waxaan usoo fadhiistay dhalinyarada intay calanka Somaliland soo qaataan Facebookyadooda kusoo qoraya annagaa shalay deeriyana, maantana annagaa deeriyanayna, dadkana gacan birle lagu qabto ayaan hadalkayga horta nuxurkii koowaad aan ka xanaaqsanaa taasay in wax laga qabto.
Waa sax.
Ku soco.
Anu waxaan kusoo gabagabeynaya oo aan leeyahay, dad dhalinyaray nahay, dad shacabaynu nahay, arrinta xaaladan oo kalena waxay u noqotay marjac loo noqday leedahay. Waxaan leeyahay shacabka baraha bulshada waxyaalaha ka dhex wada ay u dayno.
Ha, dadkii wax ka go-an.
dadka Ha.
Innaga waxba inagama go-an, dadka wax ka go-an.
Waa arrimo siyaasadaysan, waa arrimo waxa weye xaalad kale taagan tahay.
Marka
Maanta ma taagna arrimo social ma taagna. Waxaan leeyahay ay u dayno dadka ay hawshaas u taalo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo labada dhinac, waa labadeeni weeyaan, hadday kala go-aan iyo hadday wada joogayaanna iyagay jirtaa. Innagu waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaha waxaa Soomaaliyeed.
Mar walba wanaag iyo nabad iyo nabadayn baa qurux badan.
Ayuun baa qurux badan.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.